Loogu baxaa dhulka lasii dhex maraya waa dhulka Habarawal aa lasii dhex maraya. Ha, markaasaa halkaa Jigjiga loogula shiraa. Ha, waa fahantiina u malaynaya. Ha, dowladdu maalin kasta halkaasay kula shirtaa wafuudda ay rabto dhan. Ha, waxaa halkaasaa lagu soo kala qaataa talada iyo goynta iyo dalka sida loo kala goyn lahaa. Waa fahantaan u malaynaya. Awdalna markay ay go'do, ma aragtay, ee indhihiina aad wax ku aragtiin, ood indhihiina wax ku aragtiin, ayaa horta halkan i weydiiya na idinku nahaadhe ma futada ruqor ku leedaha dhaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way soo socotaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way soo socotaa, oo way soo socotaa. Ina leeyahay maanta hadalkayga meel ku qora. Qof fayow oo aqligeedu fayow yahay oo maskaxdeeda soo jeedo oo siyaasadda in badan kusoo jirtay oo wax walba og ayaan wallaahi bilaahi ahay. Waxa idiin soo socdaan wallaahi bilaahi oga. Ha, markii lagu daro gobolkaas dhan, lagu daro Laascaanood, lagu daro ee Qaatuma maamusho, waxaa la goynayaa meeshii la dhihi jiray bahalkii. Waxaa la goynayaa Awdal. Awdal baa haddana Soomaaliya lagu daraya. Ha, Soomaaliya marka Awdal lagu daro, because hadday ay Burco go'do oo waxaan kuleeyahay ay ku darsanto Laascaanood, ay ku darsanto, maxaa soo haray? Maxaa u yaalla Awdal? Awdal maxaa u yaalla? Inay go'do basa u taalla, iyadana ay ku dhawaaqato waxeeda, saas iyadana ugu dhawaaqanaysaa. Waddanka soo saas looma kala jarin, federaal lagama dhigin oo federaalka saa looma hoosgeyn. Maxaa soo haray? Intii Saaxil ahayd iyo intii Hargeysa ahayd ayaa soo haraysa. Ilaa Gibili xitaa waxay gelaysaa Awdalay gelaysaa. Ha, wax Somaliland la yidhaha may noqon kartaa? Waa may. Ayadoo sidaas Soomaaliya ku qaadanaysaa. Saasaa la rabaa. Baleenka la dhigay, baleenka la dhigay. Dugsiyadii sare wasaaradda Xamar la hoosgeeyey ee teknolojiyadii magaalada Xamar la hoosgeeyey ayaa ka daacada diro Ciro. Ha, waa baleenkii ayaa socda. Baleenkii lagu kala saari lahaa waxan ayaa ilmaadeerayaal socda. Waa fahanteena u malaynayaa. Hadda waad ila socotiin. Marka in adeer saasaan idin kala goynaya. Baleenka hadda maalin kasta Jigjiga loogu shiro mii sheegi kartaa? Waxaa
Inaadeer, waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku salaam.
Mii sheegi kartaa waxbarashadeennii dhan waxa Soomaaliya loo hoosgeeyey, wasaaradda Xamar loo hoosgeeyey, mii sheegi kartaa? Waxa
Wallaahi billahi, Isaaq gabadha ugu aqli badanaad tahay adiga.
Ya.
Gabadha Isaaq ugu aqli badanaad tahay.
Soo maaha, in adeer?
Wallaahi waa ta nin Hawiyaha kula hadlaa.
Inaadeer, Waxaan u sheegtay, in adeer, waxaan u sheegay.
Ilaahay wejigiyaan ku yidhi nin Hawiyaha kula hadlaa adiga.
Waa suba bogaya abtigaya la hadlaaya ku socobtay.
Warinaad ware waraabti macaane, wallaahi tan waa israacda, iska dhaaf.
Way israacday wallaahi.
Waa tagta, waa tagta.
Oo federaala noqonay, federaal.
Ku socaan ku yidhi niyow, adduunka Ilaahay abuurta annagaa ugu sarrayna, anaa Irir Samaali niyow bow. Ka gudub.
May, federaala noqonay de, waa ujeedaabe.
Daaroodna xabad kaama qaadi kara ee xaniyo ku dheel xaniyo gobolkaada adaa iskale, qofkuugu imaan kartaa ma jirtee maamulo.
May, de gobolkayga jaa Soomaaliya laga riday, maxaa gobol ma?
May, ha laga rido haddii la rabo, sidii ayagoo kalaad naqane, wax dhiba ma jiro, naga cantoob saxaa kaa gala.
Anigu waxaan leeyahay war waaba nala geeye, calanka buluuggaana iska saarano. Wallaahi calankii buluugga ah aynu iska saarano. War anigu ma ii sheegi kartaa inta la cararay, maxaabiis la deeyey, Puntland lagula heshiiyey, Puntland dhexdeeda la tegay, laga yiri xildhibaanadii Xamar baa anagu aynu gooynaynaa? Weligaa iyo Allaha waxaasi Somaliland weligeed miyay ka dhacday? Waa waxyaabaha federaalka noogula qaaday waaye.
Cira hal maadow ku qaldanaay, waa inuu gobol ka tirsan Soomaaliya inuu horta la heshiiyo, waa ku qaldan yahay.
Waa ku qaldan yahay.
Yes.
Because waxaa waay, fiiri, ma dhihi kariyo toosa Xamar idii horgeeyey, ma dhihi kariyo Somaliland, laakiin wuxuu marayaa jid, wuxuu marayaa maaragtay oo qalooca u maraya, ma fahante?
2 biloodaa noo ballan ahaan ku yidhi, asoo jooga caawa caawaan henan kula hadlaa ninka Nuursalaad waayo kula hadlaa.
Nuursalaad waan ku salaamaatay.
Waa kaa qaada, abti macaan.
Waa ogaa, waa ogaay.
2 biloodaa noo ballana. Ayadoon la iscaayin, ayadoon la iscanaanan, ayadoon waxba la isku darsan, ayadoon la iswaalin. Micnaha systemku sida uu yahay un baan ka hadlaynaa bes, yaan wax dhib hooj dhicin.
Aha. Si yaroo tartiib oo dagaal ku jirin uu ninkan u hoos keenaya. Nimankii ka hor imaan lahaa, dhegayso, nimankii ka hor imaan lahaa ee la dagaalami lahaa waa nimanka qoryaha sitay Habar Jeclo. Nimanka Habar Jeclana qaranku wuxuu ku daray askartii qaranku uu ku daray, yacni jaa hadda control ku haysta ayaga. Amar wuxuu asaga lahayn ma qaadan karo.
Hadduu qaato ma ka baxa? Intuu geeyaa yaa akhi aftiyo wadan ku weydiiyaa.
Yaa.
Ah, xaguu geeyaa baash?
Anigu waa abti siyaasadda siyaasad uu qarxinaya haddaad ninkan aragto. Yiri maalin kasta wuxuu la shiraa Etoobiya, kula shiraa nimanka madaxda ee Soomaaliya jooga.
War Soomaaliya u joogaan kuwa Soomaaliya jooga
Puntland uu kula shiraa, Cabdiweli Gaas kula shiraa, wuxuu kula shiraa nimankii waaweynaayo qamaamiirta ahaa ayuu kula shiraa halkaas, wuxuu kula shiraa Xasan Sheikh iyo wufuuduu soo dirsaduu kula shiraa oo kasoo dega halkaas. Warheedhe, warheedhe, anigu Soomaaliyaynu noqonay, wasaaradda Soomaaliyana waxbarashadeeni lagu dar, jaamacadaheeni lagu dar.
Horta queen of Somaliland ma ahido adi?
Haa.
Queen horta waa ku socnaa 114.
Waa kaa qaadaabtay.
Wallaahi bilaahi tallaahi ayaan ku idhi, waxaan uu ka daba wareegayo oo dhan Soomaaliya hoos yimaadeen.
Waa oga.
Maxaa dhib hoo jira de dadka? Maxaa adiga u kalifaa? Maxaa dhibkaas keenay? Maxaa la isaga daba wareegaa? Maxaa TikTokyada iyo balaayadaas?
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hidaayo iyo Galmudka wiilka hadlaya, haye.
Micnaha in waxaasoo dhan la iskala daba wareega maahan. Cira waa geeya Soomaaliya, anaaba kula hadlaayo nin Hawiyaa ah wuu nala joogaa, qiimaha aan qaadanaynuu nala qaadaha. Waa kaasaa, waana ka baxay, waa u dhigay gabadha sii.
Waa mahadsanta abti, waa oga abti. Waxaan ka hadlaya waa intaa ee shacabkii Somaliland waxay aaminsan yihiin ninkani hadduu qabsaday wax yar hala dhaafo, ninkan wax yar hadduu qabsaday yaa lagu haaday, sidii Cabdiraxmaan Tuur berigii loogu haaday yaa loogu haadina, bal jaanis hala siiyo. Jaaniskiiba ka faa'iidaysanayo asagoo Soomaaliya jaa wada hoosgeeyay wixii dhammaa.
Wixii maya, Tuur iyo hadda iyo isku mid maaha.
4 bilood gudaheedu wixii dhanba Soomaaliya ku hoosgeeyey ninkan.
Ha, laakiin Tuur iyo marka uu haysta iyo hadda isku mid maaha. Bahashu way xumaataa adiga, hadda bahashu waa isbedeshay. Soomaali Soomaali ma tahayay taagan yihiin adduun weynuhuba. Haddii kale shilin siin mayno, marka in la isugu tago shilinka waay.
Shilinkiya marka la wada aaday.
Shilinkiyaa la wada aaday. Waa kaa hadda.
Haye waay abti, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Haddii soo dhawow.
Waan ku salaamay kuwiin iyo inanka aad abtiga leedahay, waa abtigayo. Aad baan idiin salaamayaa labadiinaba.
Waa ku salaamaya aniga.
Maanta xagee dhiigu kuugu karsan yahay, in adeer?
Inaad dhiig ma karsana, waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasad iyo dalkii meesha loo wado.
Horta in adeeray
Horta markaa dadka runta sheegaa dhiiggaa kugu karsan, maxay dhiigga igu karsan muxuu yahay inaadeen?
Waxaan arkaa inaad leedahay wadankii waa la dhiibay. Dee wadanka saa laguma dhiibi karo, maciha wadanka keligii ma maamuli karo, in adeer.
Inaad
Waa haddaynu ka ogolaano unbuu dhiibi karaa, haddii kale.
Meesha dadka ma baana, meesha siyaasad baa la ciyaaraya, kow dheh.
Siyaasad kasta hadduu ciyaarayo, Somaliland dadkeeda oo aan ogolayn ma dhiibi karo. Taas haynaga dhaadhac.
Su'aal baan ku weydiiyey.
Hee.
Waxaa soo baxay ninka la yidhaahdo Xamse.
Hee.
Kamuusan hadal.
Hee.
Kii shacabkii wada qayliyey ee xitaa baarlamaankii yiri waa inaad ama ka hadashaa ama dalka iska casishaa, ayuu inta soo baxuu hadlay. Aan kuu sheega asagoo ninka joogo.
Sax.
Ninkii
Taa waan kugu raacsan oo wuu la raagay warka.
Cararin inaad maxaa la degdegaysaa u kaadi waxyaabaha uu xamarka ugu hoosgeeyaan kuu sheegayaay. Kadibna ninkii wuu baxay, maxaabiistuu la tegay. Maxaabiistii waxay noqotay qolo sooca oo Ciro uu leeyahay ayay noqotay. Maalintii airportka ka soo degayeen dadkii waxaa laga wada aruuriyey wixii taleefanaha ee laga aruuriyey. Dalka markay soo galayeen lama ogeyn.
Hee.
Waxaa kaloo jirta hadda baleenka socda ee Soomaaliya ay wado iyo Xamse iyo Ciro ay wadaan waxa weeyaan Reerkii Habar Jecla ahayd iyo reerkii Sacad Yoonis ahaa in la hoosgeeyo Qaatuma, oo waxa la yidhaha Qaatuma ilaa Togdheer ay ka taliso. Marka maamul goboleed muu taqaanaa inaadeer? Awdalna awalba.